Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dhulalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee loo garan og yahay KDF ay gebi ahaanba isaga baxeen fariisimo muhiim ah ay ciidamadaasi ku lahaayeen xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya ee Kenya, kaasi oo si gaara kaabiga ugu haya dhulka hoodka ee deegaanka Badda Madow. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in dib ay ugu laabteen deegaanka lagu magacaabo Kuyunga oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta xadka Soomaaliya uu la wadaago dowladda dalka Kenya. Deegaanka Badda Madow ayaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan Soomaaliya, kuwaasoo muddo dheer gooba istaraatiiji u ah kooxda Al-Shabaab, waana dhul hooda oo loo aaminsan yahay inay ku jiraan madaxda ajaaniibta ee xilligan waa ka barbar dagaalanta kooxda Al-Shabaab. Iskaashi xoog leh oo ay sameeyeen dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa sababay in la xakameeyo sameynta ama saameynta ay dhulkaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale halkaasi saldhig weyn ku leh ciidamada Mareykanka, gaar ahaan ciidanka ku sugan deegaanka loo yaqaano Mandabay iyo Laamo. Ciidamada Mareykanka ayaa saldhig weyn waxa ay ku leeyihiin Mandabay, waxayna door muhiim ah ka ciyaareen sugidda amniga iyo weliba xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhulka hoodka ee loo yaqaana Badda Madow, waxaana ay bixiyeen ama ay siiyaan tababar gaar ah, taageero farsamo iyo adeegyo sirdoon oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo si weyn u xadida awoodda kooxda Al-Shabaab ee xilligan dagaalka ale kula jirta dowladda Soomaaliya. Dhowaan isgaarsiinta iyo internetka gebi ahaanba dowladda Jubbaland waxa ay jartay deegaanka loo yaqaana Raas Kamboni oo ay dhowaan ciidamadii ugu badnaa geysay dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi ka taagan xasarad u dhexaysa ciidamo laga keenay Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo qiyaastii 5 kilomitir u jira deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa horey digniino adag u siisay ciidanka laga keenay Muqdisho, iyadoo amaro ka soo saartay inaysan si deg deg ah uga baxaan deegaanadaasi, haddii aysan bixinna tillaabo ka dhan ah ay qaadi doonto. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan la aaminsan yahay inay qaadi karto tillaabo kasta oo dhabarjab ku noqon kara ciidamada halkaasi la geeyey, maadaama dowladdu ay leedahay ciidanka halkaasi la geeyey waxay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo inta badan Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.